Salaadiinta dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama ayaa waxay ugu hambalyeeyeen shacabkii codkooda ku hubsaday xisbiga mucaaridka ee Wadani. Sidoo kalena waxay baaqada ku direen komishanka doorashooyinka qaranka iyo xukuumadda Somaliland oo ugu baaqeen inay dhex ka noqdaan doorashooyinka. Odayaashan oo baaqa diraya ayaa waxay tilmaameen.
Hadday suldaanmo tahay iyo hadday cuqaal tahay iyo hadday dhallinyar xisbiga ka tirsan tahayba, waxaanan ka hadlaynaa wixii ka dhacay dhulkan ayaan dhan walba u dhigaynaa. Awalan waxaan u mahadnaqaynaa dadweynihii aan howlgelinnay ee shacbiga ahaa, mahadnaq baan u jeedinaynaa. Waajibkoodii bay guteen, heerkoodiina way gaadhsiiyeen, heerkii looga baahnaana way gaadhsiiyeen. Gobolka Awdal markaan ka hadlo, xukuumaddaa qasaysa, xukuumad iyadii footaynaysa oo cid la safan, dee cidda ay dhexdhexaad, cidda wax dhexdhexaadinaysana annagu garan mayno.
Waxaan u mahadnaqaynaa dadweynihii aan hawsha u dirnay xisbiga Waddani inay u footeeyaan ee u footeeyey ee ku guulaystay gobolka Awdal, inay haddii la yidhaahdo halkii looga baahnaa gaadhsiiyeen, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Komishinka hadday Ilaahay ka baqayaan, waa la dhaariyey, hadday dhaartii fulinayaan waxaan leenahay dee kalsooni baa laydinku qabilaa, laakiin maanta madmadow badan baa durba la sheegay.
Qol cabashaa jirta Gabiley waxa ka dhacay baan ognahay, Hargeysa waxa ka dhacay baan ognahay, Awdal waxa ka dhacay baan ognahay, sanaadiiqdaan ognahay, tiradeedii baan haynaa. Weli nin ka garaabay ma jiro oo komishana oo leh bal waxa waan hubinaynaa. Rag baaba doodayaba, weliba khaasaa ninka afhayeenka komishanka lagu sheegay waa dhinac.
Laba nin unbaa ishaysa, laba nin oo ishaysa unbaa joogta halkan, Waddani iyo Kulmiye oo dowladdii wata unbaa jooga. Annaguna dadweynihii baan ka mid ahayn, laakiin iminka xisbi baan nahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan qaadanaynin wax dulmiya, dulqaadkiina inuu naga dhammaaday baan idiin sheegayna.
Aan u celinayaa dadka Somaliland ee nabad ku codeeyey guudnimo dhammaantood, iyagana mahad baan u celinayaa. Qolada kimishinku ilaa iyo doorashadii Siiraanyay kharaab ahaayeen oonu ognahay. Haye, wax maanta laga aamino halkaa yaallaana ma jirto.
Haddii sida la sheegaya aad cadaalad darre ku xukuntaan, ka xilka had u dhiibteen masiibaad u dhiibi doontaan. Dalka waxaa ka dhici doonta aafa cadaalad darrada, abaar iyo masiiba ka tima. 7dii sana aynoo markhaatiya inay abaarta inagu sallida cadaalad darradii ka dhacday.
Qolada komishanka waxaan leehay, waxay dambarsan doontaa dushiinna, waxay iman doontaa dushiinna. Waxaas oo dhanna cidduu kala xisaabtamayaa talada. Anuu nin caaqilaan ahay, haddaan ahay kiiska aan qaadaayo sida aanu qaado Ilaahay anuu igala xisaabtami doonaa.
Dadkii galay doorashada ee reer Waddani ahaa ee sida wanaagsan u footeeyey ee halkoogii ka soo baxay ayaan mahadnaq ayaan uga gudbinaynaa inta yadaasoo cuqaala oo odayaali.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, TV-ga caalamiga ee Bulsho.